Fadhigan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa xildhibaanada golaha deegaanka Boorama waxay ku ansixinayeen miisaaniyaedka 2020-ka, iyadoona sida ay sheegeen xildhibaanadu miisaaniyadda ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore ee 2019-ka. Waxaana soo xaadiray kalfadhigani 16 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyey 14 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadaasi, iyadoona hal xildhibaan ka aamusay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, iyo agaasimaha maaliyadda dowladda hoose Qaasin, waxaana fafadheer ka bixiyeen miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka, waxaana hadoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Maanta waxaa golahu u fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii alla yidhaahdo waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Salibaan Xasan Xaddi, waxaana sidaas sinima u faahfaahiyey waxyaabaha miisaaniyadda loo qorsheeyey iyo goobaha ay ku baxaso, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay, waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go'an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go'an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14-na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay.
Si kastaba haatee, ansixinta miisaaniyaedka 2020-ka ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada asaasiga ee bulshadu u baahan tahay. Mustafa Caraale, Saab TV, Boor.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.